Waynu ku caana sumeeye keeni dowlad deegaameedkana hanaga dhigina inaanu outsider nahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dadku dowladda deegaan Itoobiyana waa ku nool yahay, Khaatumana waa ku nool yahay.
Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago. Gurigaaga uma socde, kaale waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali wacaddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan.
Soo dhawaada kheyre, waxaad daawanaysaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Qabri Dahar. Qabri Dahar oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka tirsan tahay. Waxaa halkaas lagu caleema saaraya ugaas ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee halkaas degan. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaankaasi, asaga iyo salaadiin kale iyo garaado kale oo la socday. Arrintaas ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland oo ku adkeysanayso inay mar walba inay tagto Laascaanood ee lama huraan tahay, iyo cidda u xil saartay in dagaalka uu qaado, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Lafta Gareen oo ka baqay in dowladda federaalka Soomaaliya afgembiso, kadib markii la sheegay maamulkiisa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ka qaban qaabinayso in colaad markaasi la doonayo in laga horiyo Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo Siciidani oo heshiin waayey oo markaasi ku kala tegay heshiis ay rabeen inay ku galaan ama magaalada Garowe shir laga qaban rabay ayaa fashilmay kadib markii Axmedoobe uu diiday, yidhaahday anigu ma imaanayo magaalada Garowe. Kala shaki weyn oo soo kala dhex galay ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida meesha ay wax marayaan, isqabqabsiga Mustafa Cagjar iyo mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ka hormaraynaa, waxaa daawanaysa waa garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka iyo rag kaloo fara badan ay waxay qayb galayeen caleemasaarka ugaas ka mid a ugaasyada markaasi beelaha Soomaaliyeed degan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Qabri Dahar. Ugaaskaasi ayaa maanta la caleemasaari doonaa. Dadka ka qayb galana Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa markaasi ugu horreeyey, wuxuuna la hadlayay dadka salaadiinta halkaas ugu yimid. Waxaa ka mid ahaa nin Suldaan Daa'uud la yidhaahdo oo reer Somaliland ah. Wuxuu yidhahday: "Suldaan Daa'uud, haddaad run sheegaysid, waa maanta Soomaali ha maqashee, waxaa tirahda dhulkaada uma soconno ee ballanqaadu yidhi maanta, bal inaan nabad leegi waayo in kale markaas hala arkee." Isagoo ka hadlaya Somaliland iyo SSC Khaatumo ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Haddaad dhulkeena ii nabadgeliso, kuma soconno. Maanta bal car Soomaali horteeda ka dheh oo waxaa tidhaahdaa kuma soo soconno. Haddaad tahay Garaad Jaamacow, dhulkaada uma socdo, gurigaada uma socdo," dhaho yidhi, haddii aad run sheegayso. Marka halkaasi waxa waa loo garnaqsaday reer Somaliland, waxa waye salaadiinteeda gara halkaas ku qabatay, jawaabna waa u waayeen. Sababtoo hadday yidhahdaan maanta gurigaada uma soo soconno, ballanqaadka ay galeena laga rabaa. Hadday xagga tagaan hadhow oo dagaal oo bilowdo, Somaliland weerar soo qaado, ballanqaadka meesha ka baxaya. Marka way ballan qaadi waayeen. Taas marka meesha uga baxayna. Marka garaadka waxa waye si weyn oo qurux badan loo soo dhaweeyey, asaga iyo salaadiinta kale la socotay magaalada Qabri Dahar iyo magaalooyin kale oo booqdana. Garaadka waxa waye si qurux badan dowlad deegaanka loogu soo dhaweeyey, weliba si sharfan ayaa loo soo dhaweeyey garaadka, waa la sharfay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku fiican tahay soo dhaweynta meel walbay joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama dowlad deegaanka ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad markaasi walaalo ah, isku isjecel, naxariis badanna ay ka dhexeyso. Laakiin dadka ayaa u kala sheekeeyey oo qabiilaadkii waxaan laisku diray oo si micno ah darro ah ayay isku dagaalaan moogiye. Dadku waa walaalo, waana dad markaasi wax badan iska warqaba. Marka garaadka quruxdaas sidaas quruxda badan loo soo dhaweeyey aad ayuu kaga mahad celiyey, wuxuuna sheegay cid alle ciddii aan u soconin dhulka SSC Khaatumo inuu asaguna duulaan ku ahayn. Wuxuu yidhi: "Gurigaygaan ku fakan la'ahay, cid anagu aan duulaan ku nahay malahan. Reer Soomaaliya hadday yidhahdaan maanta idinma socono, anaguna uma socono, dhulkeenaan joogaynaa." Halkaas ballanqaadkaas ciddii qaadi lahayd hala keeno la yidhi. Marka ballanqaadkaas lama hayo, ciddii qaadi lahayd meel looma hayo. Dhan kale haddaan tagno dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland dhulkeedii ee shalay iyo doraa dagaalo kooban ayaa ka dhacay in markaasi duleedka magaalada lagu yaqaano Bohol, halkaasoo markaasi dagaal kooban dhowr mar dadka reer miyiga ku dhex maray. Laakiin maanta way yara degan tahay sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaana la sheegayaa in halkaasi dadka reer miyiga ugaarsi isku hayaan muddooyinka lasoo dhaafay ee isku ugaarsanayeen. Marka ayadana waxay kasoo kordho arki doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu amar ku bixiyaa layiri in dadkaasi dagaal ay galaan ciidamadiisa 18-ka May wixii ka dambeeyay in dagaal la qaado. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamo usoo wado Soomaaliya ee usoo wado gudaha SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood loo soo daabuli doono bisha Juun markii la gaaro. Laakiin wuxuu yidhahday Juun intaan la gaarin waa in dhegta dhiigga loo daraa SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood laga saaraa. Wuxuu yidhahday hadda ma jirto Puntland usoo hiilinayso oo xagga kaga soo gurmanayso, gurmad soo gaarsiinayso ma jirtee, hadda aan ka faa'iidaysano. Haddii dowladda ciidamo keento ee magaalada Laascaanood ciidamo la keeno ee lasoo gudbiyo Boqdarkeen iyo Qorlugud iyo Guumeys, haddii la keeno ciidamo dowladda federaalka iyo kuwa SSC hore u jooga la isku daro, culeys bay nagu noqonaysaa. Laascaanood inaan ka safarnay noqonaysaa. Bariga Soolna markaas gacanteena waa ka baxday. Sidaa daraaddeed hadda aan ka faa'iidaysano oo aan sii qabsano si dowladda Soomaaliya usoo degin magaalada Laascaanood, in diyaarada kusoo degaan laga hortago, waa in hadda sii qabsanaa. Horta arrintaas oo isku dhibsaday Cabdiraxmaan Ciro, arrin hadda diyaarsanna ma aha. Laakiin ninka loo xilsaaray ayaa layaab kugu dilay, waa Mahad Cabaashe.
Mahad Cabaashe waa taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland. Haddana asagii ayaa cabsi oo kaga baxsanaya. Markaas waxaa laleeyahay warniyo bax. Shalay keliya oo kusoo laabtay, 3 isbuuc lasoo dhaafo ka cabsanaa la yidhi inuu og yimaado. Marka waxaa la yidhi adiga ayaa lagaa rabaa inaad gacanta ku dhigto, maxaa la yidhahdaa, magaalada Laascaanood oo deegaan ahaan dadkaadu aad u degaan. Sidoo marka uu ku qaban karo iyo siduu ku weerari karo lama garanayo. Weerar saddex jiha, weerar afar jiha, waxyaabaa la sheegsheegaya, laakiin siduu ku qaadi karo iyo sida SSC Khaatumo maanta Laascaanood loo qabsan karo mid sahlan maaha. Markaan waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro ha iska daayo SSC, meesheeda ha joogaan. Muuse Bixi waa ka qaadi waayo oo iskaga tegey, adigana adoon waxba ka qaadin oo waxba ka qaban iskaga tegi doontaa. Marka dagaal yaan la gelin aan dhihi lahaa, dagaal ha la iska daayo, nin walba meeshiisa ha imaansado. Somaliland wax ka maqan ma lahan, meesheeda ha joogto. SSC na wax ka maqan ma lahan, dhulkeeda joogtaa difaacanaysaa. Intaas lagu kala joogo waa si sharaf leh oo wanaag ku jiro oo daris wanaag ah, intaas lagu kala joogo. Midda kale, maamulka Puntland uma soo gurmanaya markay leeyihiin Puntland haddii marka SSC Khaatumo lacala la laqo oo Tukaraq Puntland loo fariisto, Garow waan u socona maalin baa dhehaysaan, hadhow ma yeeli karaan? Waa maya. Haddaad la wareegtaan dhulka SSC oo sidii waagi aad Tukaraq soo fariisataan, Puntland maxaa u yaal? Ilaa yoocada aad tagtaan waxba uma yaalaan. Puntland hadhow dhuuntaa loogu taagnaan doonaa. Awal markii halkaas ciidamada Somaliland ay joogeen, Puntland dhuuntaa loogu taagnaa, waxaana ugu taagnaa nimankan, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Marka tii oo kale haddii Puntland ay doonayso, dhibaatay u tahay kolba waxaa waaye reer SSC gadaal la marnaa markaas, waana arrin marka halisteeda. Marka ma sahlano in maanta la yidhahdo Puntland uma gurmanayso SSC oo wax been ah iyo barbugaan ah. Dhan kale haddaana dowlad deegaanka Soomaaliya isqabqabsiga weli wuu taagan yahay, waxaana isku dhegan Mustafa Cagjar iyo mucaaradkiisa. Waxaa la sheegayaa in Mustafa Cagjar uu indhaha u shitay dad kastoo mucaarad ah ama cid kastoo isku dayeyso inay asaga dhulkiisa ama isaga xukunkiisa ay soo haweysato. Sida daraad wuxuu yidhi ama ONLF ahaada ama dad kaloo shacab ahaada ama qolo kale aawish ahaada, ana dhulkayga ama deegaanka ani ka taliyo cid kusoo xadgudbi karta malahan. Cidda lagu arko dhaqdhaqaaqyo iyadoo sameynaysana xabsiga ayay leenta ku cabaysaa. Arrintaas la ogaado yiri. Marka cabsi weyn ayaa jirto, meesha ku dambaysa iyadana waa soo gudbi doonaa. Haddaana dhanka koonfurta Soomaaliya, waxaa jira gogol nabadeed oo fidiyey ninka lagu magacaabo Sayid Cabdullaahi Deni. Magaalada Garowe ayaa gogasha nabad laga fidiyey, waxaana la isugu yeeray mucaaradka Soomaaliya. Waxaa la rabay isbahaysi in la sameeyo. Isbahaysigaasi waxaa samaysan rabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sayid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Afartaas qofood ayaa la rabay inay isbahaysi samaystaan, dowladda federaalka Soomaaliya dhuunta ay u galaan. Laakiin Axmedoobe wuxuu yidhi ma jirto, Siciidana nin la aamini kara ma ahin, isbahaysina lama samaysanayo, mana doonayo isbahaysi oo Siciidana wado, qolooyin kale la isbahaysi la samaysana ama meelo kale aadaya. Marka halkaasay baasha maraysaa. Waxaa isku soo har hadda Farmaajo wadahadal u socda Siciidani iyo ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif iyo Siciidan iyo saddexdaas iyo Sayid Cabdullaahi Deni, saddexdaas isku soo hartay. Ma ogi haddii marka ay saddexdaas ay tegi doonaan magaalada, maxaa la Garowe, shirna ay qabsan doonaan, kadibna ay dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradnimo ka dhan ah ay ku dhawaaqi doonaan, lama garanayo. Laakiin meesha ku dambeysa mar walba isha ayaan ku hayn doonaa isbahaysi ka socdo koonfurta Soomaaliya iyo cidda markaasi ku guuleysato loolanka siyaasadeed ka socda Soomaaliya. Lafta Gareen wuxuu sheegay maamulkiisa in duulaan lagu soo yahay oo laga abaabulayo qolooyin mucaarad Koonfur Galbeed ku ah oo weerar doonaya inay ku qaadaan Baydhabo iyo meelo kale, islamarkaana hub iyo saanad military laga siinayo magaalada Muqdisho. Afayeen u hadlay maamulka Koonfur Galbeed ayaana wuxuu sheegay inay ka warqabaan in shirar ka socdaan magaalada Muqdisho, Koonfur Galbeedna loo diyaariyey dad mucaarad ah oo markaasi dhabarjebin ku sameeyo Lafta Gareen iyo gruubkiisa. Taasina wuxuu sheegay inay khiyaano weyn ay tahay, wax weyn ay markaasi dhibaato u keeni karto maamulka, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi arrintan suuragal ma noqonayso, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan uga digaynaa inay soo hubeyso mucaaradka Koonfur Galbeed. Ma garan karo Lafta Gareen iyo xisbiga samaysteen maqlay iyo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ayaa xisbi samaystaa maqlay, iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Haddii xisbi ay samaystaan, maxaa keenaya in dowladdu ay fangareyso mucaaradka Koonfur Galbeed lagu dumiyo? Sababta isbahaysiyaa jiro, isfahanaa jiro, maxaa keenaya? Taasaa isweydiin aniga naftigeyga aan isweydiiyey, adigana waa ka jawaabi kartaa haddaad jawaab u hayso. Arrintaas marka la yaab igu noqotay, waxaan leeyahay arrinta hala dejiyo, khilaafkan faraha badan waxaa mataraya. Midda kale, Dolow si toos u furantay, waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxday diyaaradina si toos ay ugu soo degayaan. Isqabqabsigii faraha badnaa ee jiray iyo duulimaadyadii hadda shalay maanta inay si caadi u socdaan, reer gobolka Gadana aad ay usoo dhaweyn arrintaas in isku socodkii dib loo furay. Dowladda federaalka Soomaaliya way kaga mahad celiyeen arrintaas ay u fasaxeen, inkastoo dhowrkii bilood lasoo dhaafay la isku cakirnaa. Haddana waxaa malaysaa gobolka Gedo dhadhaaqay ciidan oo aad u tiro badan inay ka bilowdeen, dowladda federaalka Soomaaliya ciidan badan ay ku gurayso. Lama garanayo maamulkii cusbaa ay sheegaysa miyay usoo dhisi doontaa mise qorshooyin kalaa socdo oo Axmedow lagu dhabarjibinaa, ayadana lama garanayo. Ayadana wixii kasoo kordho isha ayaan ku hayn doonaa. Siyaasadda guud oo Soomaaliya waa isdiidan tahay, qoloba dhinacay wax u jiidaysaa. Xasan Sheekh wuxuu ku dhegaya qof iyo cod, mucaaradkuna waxay leeyihin qof iyo cod ma jirto. Maraykanka wuxuu leeyahay SSC Khaatumo iyo maamulkeeda waxaa waaye lagu degdegay, arrintaas macquul maaha, waxyaaba fara badan. Ayadana ma arki doona wixii kasoo kordho. Warkan warka ku xiga waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland oo dacwad ka gudbisay in SSC Khaatumo inay maamul noqoto inay qalad tahay, ayagana laga hoos saaray. Dowladda Maraykanka ee dacwadaasi gaartay.
Waxaa waye codadka iyo muuqaaladii laga diyaariyay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.